In Xasan Sheikh Gurguurte inuu awooddiisii dowladnimo ee ahayd ummadda dooratay iyo maamul goboleedadii doortay inuu ugu shaqeeyo, awooddiisii wuxuu u soo wareejiyey inuu Somaliland iyo dadkii dhintay inuu ka daba tago. Xataa dadkii dhintay buu xabaalaha kaga daba tegay, uu qabriyada ka soo faaqay. Waa ogeydeen 25 August wixii ka dambeeyey Somaliland wax tallaabo ciidan ay qaaday, wax dhaqdhaaq ciidan ay qaaday oo magaalada degmada Laascaanood iyo aaggeeda ay ka samaysay ma jiro, iyadoo xaq u lahayd inay markaa ay dib u noqoto, ay maxaabiisteeda xoog kusoo daysato. Haddana Somaliland waxay ku mashquushay in danaha gudaheeda ee siyaasadda ay dhammaysato. Dhalinyarada reer Somaliland ee miidiyaha iyo maqaaxyaha ku mashquulsan waxaan leeyahay, war nin walowba waxaad iska dhaaftaa sheekada yar brobaganda ee dhexdeenna Muusaa sameeyey iyo Ciraa sameeyey. Waxaa intaan iska dhaafno, Somaliland maanta innagaa inoo baahanta, halgan bay u baahanta. Waxaan u baahannahay nin kasta oo dhalinyaro ah oo reer Somaliland inuu Somalilandnimadiisa difacda u baahan. Runtii dee waad og tahay oo xukuumaddii waa ka hadashay go-aanka Somaliland guud ahaanna waxa weeye in shirqoolkaa uu Xasan Sheekh soo dhigay, Xamse isagoo isma wado, marxuum baa leedahay, uu soo dhigay ee uu doonayo ummadda reer Somaliland ee midda ah inuu ku kala kaxeeyo oo ku kala geeyo, oo aan aaminsanahay wax soconaya inaanay ahayn. Runtii anugu shaksi ahaan aad iyo aad baan u cambaarayna, waan ka soo horjeedaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan jeclahay in yaroo kooban inaan u sheego Xasan Sheekh Maxamuud labadii teeram uu joogay, teeramkan iyo teeramkiisii hore, Somaliland dibidaabyooyinkuu gaadhsiiyey iyo dagaalada uu ku soo qaaday waxa weeye waa mid aad iyo aad markaa uxun weeyaan. Waxaan ogeyn heshiiskii berigii Ankara lagu galay ee la doonayay in lagu wada maamulo hawada Soomaaliya iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya, inuu siyaasadeeyo, khiyaaneeyey oo uu ku wareejiyey hawadii ay Soomaaliya gaar ula wareegtay oo siina ay markaa ku maqan tahay iminka. Waxaan la soconaa markii labaad ee uu soo noqday inuu markii Somaliland uu ogaaday in adduunku uu la macaamilayo oo Maraykanku ay macaamilayaan oo lagu galay xeerka Security Councilka lagu daray, securitygiisa lagu daray, Somaliland lala macaamilo oo badda Berbera ay ciidamada Maraykan yimaadaan, aanu ogeyn ay soo booqdeen. Waxa weeye wuxuu nagu bilaabay dagaal uu ka bilaabay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood uu ka bilaabay. Wuxuu ogeedaa markii dadka degan degmada Laascaanood ee reer Somaliland ay bilaabeen inay siyaasadda Somaliland ka qayb noqdaan oo ay urura furtaan oo ay guddoomiyaal xisbiya u tartamaan say musharax madaxweyne ama madaxweynaha Somaliland uga noqdaan, wuxuu iyadana uu bilaabay in uu abaabulo odayaal iyo garaado, uu geysto dilal qorshaysan oo lagu kicinayo shacabka reer Laascaanood lagu kiciyey. Wayna ogeed markaa intay nagu qaadatay. Waxaa intaa ku xigay in uu ciidamadii loogu talagalay argixisada iyo in dalka Soomaaliya lagu xoreeyo oo khawaarija laga saaro ee ahaa ciidamada Harimacad iyo Maraykankii tababaran Turkigu, inuu Laascaanood uu keenay oo ciidanka Somaliland uu kula dagaalamayo, Somaliland kula dagaalamayo. Isagoo taa wada ayaa haddana wuxuu ka dhigaya dagaalkaas inuu yahay dagaal udhexeeya Dir iyo Daarood ayuu bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba uga dhaadhiciyey. Markaasu wuxuu inoo soo diray odayaal koofiyad baclayaala waa arkaysa Hargeysa ka yimi oo doonaya ku socday magaca Direed. Marka Xasan Sheikh horta waa ninka Somaliland saa ula dagaalamaya. Waa ogeydeen 25 August wixii ka dambeeyey Somaliland wax tallaabo ciidan ay qaaday, wax dhaqdhaaq ciidan ay qaaday oo magaalada degmada Laascaanood iyo aaggeeda ay ka samaysay ma jiro, iyadoo xaq u lahayd inay markaa ay dib u noqoto, ay maxaabiisteeda xoog kusoo daysato. Haddana Somaliland waxay ku mashquushay in danaha gudaheeda ee siyaasadda ay dhammaysato ilaa doorasho ay qabsatay. Markii Somaliland gudaheeda ay deganaanshay dareentay ee madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Cire uu yimina, tii mid la mida ayuu nagu bilaabay. Uu arkay caalamka inoo soo jeeda, waa kaa maantana bilaabay inuu usoo diro wasiirkiisii Xamse inuu ilaa Laascaanood ka deg, si itijaaha caalamkee nagu soo wajahan inuu markaas uga jeediyo. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland iyo aqoonyahanka Somaliland waa waxay ka dheragsan yihiin in Xasan Sheikh Gurguurte inuu awooddiisii dowladnimo ee ahayd ummadda dooratay iyo maamul goboleedadii doortay inuu ugu shaqeeyo, awooddiisii wuxuu u soo wareejiyey inuu Somaliland iyo dadkii dhintay inuu ka daba tago. Oo ogtihiin ninka Muqdisho ogtihin wuxuu ka sameeyey, xataa dadkii dhintay buu xabaalaha kaga daba tegay, uu qabriyada ka soo faaqay. Somalilandna sidii buu u daba socdaa, halka labadii maamuladii doortay maanta mid qura aanu faraa ku hayn. Labadii maamul goboleed ee doorashooyinka qabsaday Uu labadiiba markaa iyagana dayriyey ee Puntland iyo markaa Jubbaland labadiiba uu eriyey. Waxaan leeyahay waxa weeye Xasan wuxuu qabanayo ummadda reer Somaliland waa mid ka dhirsantay weeyaan. Waxaan doonaya halkaa intaan aan ku dhaafo dadka degan degmada Laascaanood ee reer Somalilandna een waalaha nahay. Waxaa Soomaali ku maahmaahdaa ay tidhaahdaa waxa weeye walaashaa iskuma hubtide sadiga ha coloomina. Waxa weeye dadka reer Somaliland waxa weeye waa dad waxaan leeyahay Xasan Sheikh siyaasaddiisa iskuma hubtaan. Dadka reer Somaliland waa dhaata waa leedihiin, colaadda iyo xiqdiga iyaana idinku fogaan baan leenahay. Waxa weeye Xasan Sheikh wax allaali wuxuu soo wadaa ma jiro, oo adigaa arkaya intuu Xamse u soo diray ayuu haddana caalamka wuxuu ka dhex leeyahay. Waxa weeye waxaa la heshiisiinayaa arrin nabadeed baa halkaa laga hadlaya. Waxaan leenahay reer Laascaanood waa reer Somaliland, dad reer Laascaanoodna khasab iyo sankatol ku noqon maayaan Soomaaliya ku noqon maayaan. Adduunka international baa jira, borders baa jira. Haddii Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayaan, xadkii Ingiriiskii iyo gumaysti baa lagu wada hadlaya. Taa international borderka ah ay African Unionku macla aqoonsan yihiin ayuun baa lagu wada hadlaya, laakiin marba gobol iyo marba gacan togaaleen waxba lagu wada hadli maaya. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee dhalinyarada ah ee ayagana mashquuliyey safarkii yaraa ee koobnaaye ninkaa marxuumka halka ku yimi, waxaan leeyahay war Somaliland waxa weeye way ka weyn tahay wax lagu qaado, maxaa la berberi wax gool lagu qaado ka weyn. Waxa weeye reer Somaliland, waxaan leeyahay reer Somaliland, war markii hore Laascaanood waxa ka socda waxay arrin waxaa u dhaxaysa arrin reer Somaliland u dhaxaysa inuu moodayn ummad shacabka reer Laascaanood iyo maamulka reer dowladnimada Somaliland u dhaxaysa ayaynu haysanay. Ise maanta waxaa inoo caddaaday in waxa Laascaanood ka socda ay ahayd wax meel kale ka yimi oo gacan shisheeye ay ku jirto. Maanta inoo caddaatay. Intaaba annagu waa arkaynay oo aniga rag badan oo ka mid waanu ka digaynay, waa arkaynay, laakiinse maanta waa wada caddaatay oo wax markaa bannaan yaal bay noqotay. Dhalinyarada reer Somaliland ee miidiyaha iyo maqaaxyaha ku mashquulsan waxaan leeyahay war maanta waynu aragnaa awowyaasheen waxay sameeyeen, dalka way xoreeyeen, Ingiriis bay ka qaadeen, Ingiriis bay ka xoreeyeen, shantii ummadood ee Soomaalinimay raadiyeen, way ku hungoobeen. Aabbayaasheenna calankaa aynu maanta harsanayno ee Somaliland ee aynu dhowr 34-ka sano ku naalo nabadda ayay inoo abuureen oo noloshaasay inoo sameeyeen. Maanta waa wareegeennii bay taaganta. War nin walowba waxaad iska dhaaftaa sheekada yar brobaganda ee dhexdeenna Muusaa sameeyey iyo Ciraa sameeyey. Waxa intaan iska dhaafno, Somaliland maanta innagaa inoo baahanta, halgan bay u baahanta. Waxaan u baahannahay nin kasta oo dhalinyaro ah oo reer Somaliland inuu Somalilandnimadiisa difacda u baahan. Waxaan u baahannahay inaan askarta soo dhan u baahannahay. War adduunka maanta nin aan awood lahayn amni ma helo. Adduunka Yurub ayaa standard primarygii baa lagu bilaabay in la baro tababarka ciidanka la qaato, waayo adduunyada waxaad moodaa iminka adduunya dhowr qarniyadii hore waxaa lagu dhaqmi jiray international standardska ama international institutionska la ixtiraami jiray, shuruucda adduunka la ixtiraami jiray. Laakiin iminka qarnigaas bilaabmaya waa qarni power baa la bilaabmaya. Marka waxaan ku dhahaynaa, aan kula talinayaa dhalinyarada intaa qabyaada iska daysaan, siyaasadda aan meel fog ku salaysnayn iska daysaan. War nin walowba waxaad ku noolaanaysaa, sharaf ku yeelanaysaa inaad maanta aad ka shaqayso Somalilandnimada ee aan Somaliland u midoobin aan soo jeedin lahaa. Waxaan ugu dambeyn aan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa muddada yar jirtay, waxa weeye shaqada aadka iyo aadka u weyn ee ay qabatay ee aad dhisitaanka iyo isu soo jiidka qulubta Somaliland. Wayna ogeyno markay qulubta Somaliland, reer Somaliland ay kala tagsanayd, dee Soomaaliya namay danayneyn. Laakiin markay hadda qulubta reer Somaliland inay soo jiiday oo hogaamiye fiican ay heshay, ayay doonayaan waxa inay maanta ku qulbaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan kugu hambalyaynaa sida wanaag qiimaha leh ee aad u qaramaysay, ee aad waxqabadkaaga aad u bilowday, ee aad buuggii aad bulshada ugu ballan qaaday aad maalinba page u rogayso. Waxaa iyagana halkan ka hambalyeynaya. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay ku soco oo yaanay ku qalindaarin waxyaabaha yaryar ee meelaha kasoo duulduulaya, yaanayna qalindaarin baa leh. Go'aankaaga hana ixtiraam oo goli go'aankii golaha uu soo saarayna hala ixtiraama ayaanu lahaa. Waxaa iyagana halkan doonaya ka hambalyeeyo dhalinyaradii naftood hooyayaasha ah ee ciidamadii madaniga ahaa oo runtii ayaguna qaramayntii si aad iyo aad u qurux badan u qaatay, oo madaxweyne ku-xigeenkii wasiirada gobolada beri jooga si wanaagsan oo qurux badan ciidanka qaranka ugu biiraya. Waxaa leeyahay war maanta jaaniskaa hesheen inta yara hadhay ee gobolka Sool iyo Togdheer joogda, waxaan leeyahay u diyaar garooba in aynu qaramayntaa maalmaha soo socda bisha afraad intaa dhammaan ayagana ay la qarameeyo. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay kusoo dhawow, labadaa gobolba waa kuu diyaarsan yihiin.
Waqtigii badnaa kaaga baxay gobolka Sanaag kaaga bixi maayo baan leeyahay. Intii qaramaynta qaatay waxaan leeyahay, saa qarankiina ugu heegan tihiin, u difaaci jirteen, nafihiisna u hurteen, maantana inaad shaarkii doodna ugashataan aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa. Waa mahadsantihin.